بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Jalsadan waa tii lixaad, alaysa kadalika ya jamaca? Tii lixaad weeye. Ayib, shan jalso ayaan soo marnay. Waxaan ka bilaabaynaa kelimadaasi su-aasha Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Waa hadal aad u dheer weeye. Haddii la yidhaahdo dul istaago hala macneeyana, waqti buu qaadanaya, asagana casharka o dhan qaadanaya. Anu marka waa iska dulmarhayaa sharxiisi iyo hawliisa, waa masaa'il fiqiya, idinku u noqdo anu, laakiin waa dul maraya. Wuxuu yidhi sheekhu, waxaana loo daliilsanaya oo laga hadlayo, Sheekh Islaam Taymiya ka hadlayo, la weydiiyey masaa'ijta ijtihaadiga oo laysku hayo oo culummadu isku hayaan oo nas qaatica aan lahayn iyo nas daahira midna aan lahayn, mid ka mida aqwaasha ijtihaadka iyo maxaa la culimada ummadda muslimiinta in la yidhahdo kanaa qasab ku tihin, laa yajuusu. Qowl ijtihaada oo wadaad ku ijtihaaday, Shaafici, Maalik, hayrkiis, hayruhuma, wadaad ku ijtihaaday ma banaano in ummadda la laasimiyo oo la yidhahdo qowlka Shaafici lagama leexan karo, kan Maalik lagama leexan karo, kan Sheekh fulaan ma banaano hawsha ayada. Haddaysan taa bannaanayn, waxaa weeye taqniin wax la qodobeeyey oo lagu soo qoray waraaqo yaryar in ummadda la laazimiyana hee xaaraan wey, asagoo lama ogolo. Intaa baa loo daliisanayo. Wuxuu ku yidhi wasu'ila, waxaa la weydiiyey Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ayaa la weydiiyey wey, Axmed bin Cabdilxaliim ayaa weli la weydiiyey, caman dad baa la weydiiyey weliya waali ka noqday amran, amar buu waali ka noqdo, min umuuri lmuslimiin buu amiir ka noqdo wey, arrimaha muslimiinta mid ka mida ayaa amiir looga dhigay. Wa madhabuhu, isaga madhabkiisuna waxaa weeye laa yujawisu, ma banaynahayo weeye, ama laa yujawisu, sax, laa yujawisu, ma banaynahayo weeye, sharikat alabdaan, shirkadda la yidhaha shirkat alabdaan ood fiqa ku taqaanaa, oo maxay tahay? Nin walba inuu xooggiisa soo xamaasho. Shirkad maxaa la xamaaliinta iyo dadka muruqmaalka ah, shirkatu muruqmaal wey. Dadka muruqmaalka, adigu maanta magaalada gal, waxaad soo hesho soo xamaasho, anna waxaan soo helo, hadhowna galabta waa qaybsanayno. Madhabkiisu waa saa wey. Ayib, fahal yajuusu, ma bannaan tahay wey, lahu asaga mancu naasi, dadka inuu ka manciyo oo yidhaahdo ninkii waaliga ahaa shirkatul abdaan laa tajuus, ninkaan ku arkana neefdiidkaan ku rihay, ma bannaan tahay? Hawshaa ma bannaan tahay baa lagu weydiiyey. La soco. Ayib, faajaaba, wuxuu ku jawaabay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Sheekh Islam Ibnu Taymiya moogtahay waa baxr wey, laa saaxila lahu wey. Haddii wax la weydiiyo ood masale weydiiso, 1000 buu kugu darayaa. Sheekhow, masaladaa ka warran, 100 buu kugu daraya. Hada min cilmi min fadli. Laakiin wadaada waxba la socon haddaad wax weydiiso ee maanta o dhan ku haynaya, laakiin ninkii buuxa waa soo burqanaya. Sheekh wuxuu ka ooda ka qaaday, dhegeyso. Faajaaba, wuxuu ku jawaabay weeye, laysa lahu, maxaa la yidhaahdaa, Sheekh Islaam Ibn Taymiya hadi wama adraa Sheekh Islaam Ibn Taymiya. Ayib, waa nin adag wey ninka asaga ah. Dimashq waxaa la yidhi, maxaa la yidhaahdaa, dhowr milyan baa janaasadiisa ka qayb gashay. Fi taariikh alislaam baa la yidhi janaasa la mid ah fi taariikh alislaam inta la xusan yahay oo la qoray janaasa la mid ma soo marin baa fi lcaalam, caalam muslimiin. Ninka noocaas oo Sheekh Islaam Ibn Taymiya. Ayib, laysa lahu, asagoo xiran buuna dhintay. Hadda la soco, asagoo xabsi ku jira ninka noocaasa oo leeyahay lama salaami karo, biyahana looma geyn karo, maxaa la yidhahdaa, kaniina looma geyn karo, dhintay. La soco. Wa kaana yatadabbar fi kitaab illahi caza wajal wayastanbit. Markuu dhimanahayay, derbiga uu ku xirnaa, maxaa la yidhahda, qoraalku ku qoray ayaa waxaa laga qoray hal mujallo oo kaamil ah, aayaat fiqi fi kitaab illahi caza wajal. Derbiga uu ku qoray keliya ayaa waxaa loo qoray mujalad weyn laga qoray Shekh Islam Ibn Taymiya. Ayib, laysa lahu, ma sugnaanin biyo ninka asaga mancu naasi, dadka inuu ka manciyo u diido, mili dalika, howlahaasoo kale, howlahaasoo kale in dadka u diido yahay, laa yajuus, uma bannaan ninka asaga. Walaa min nadaa'irihi, kuwaas wax shabaha, nadaa'ir almushaabahaat, kuwa shabahana inuu diidana ma bannaano wey. Oo mimaa shaygii ka mida yasuuqu uu cuntamahayo oo soconaya fiihi dhexdiisa alijtihaadu, in lagu ijtihaado, mashaa'isha lagu ijtihaadi karo, ijtihaadka culimmadu ka furan yihiin, in loo diido ummadda oo la yidhahdo laguma ijtihaadi karo, lama qaadan karo, laa yajuus warkaa isagaa buu yidhi. Ayib, ummaddu waa fasaxan tahay ijtihaad masaladu hadday tahay. Wa hunaaka farqun bayna masaa'il ijtihaadiya wa masaa'il mukhtalafu fiiha. La soco, dalabat alcilmi ha qaldaminina. Masaa'il maxaa la yidhahdaa mukhtalafu fiiha waa la isku dilahayaa ma ahane dhiiggaa la iska daadinhaya ballan kale barqadii. Laakiin masaa'il ijtihaadiya lagu wada hadli maayo. Allahuma ijtihaadkaaga haddii wax ka soo noqdaan waa lagaala hadli, waa lagu naseexayn, walaalow ka joog baa lagu oran, walaalow san baa lagu oran, waa lagaala hadlaya. Ama masaa'il ikhtilaafiya falaa baab aakhar. Laakiin dhalinyarada in badan baa waxay u qabaan in isku mid tahay masaa'il mukhtalafu fiiha, masaa'il mujtahid fiiha, farqi weyn baa sheekh u dhexeeya, iska ilaali meesha ku qaldan. Walaysa macahu, la jirkiisa ma aha buya amiirka wax diidahaya, bilmanci, diidada uu diidahaya, nasun min kitaabin walaa sunnatin walaa ijmac, Wux uu ku diido oo nas kitaaba iyo sunno iyo ijmaacna ma haysto wey. Laakiin anay ila tahay sida anigu aan qabo ila quman haddaan la yeelayn waa diiday, wala soo istaagaya. Walaa huwa shayna ma haysta weeye, walaa ma shayna ma haysta huwa asaguba fii macna dalika ee macna alkitaabi wasuna walijmac oo ah qiyaaskii de la soco, qiyaaskiina ma haysta, qiyaas jeliya oo qawiyana ma haysto wey. Laa siyama waxaan wax loo dhiga lahayn buu yidhi oo la rabaa inaad ogaato, laa siyama waxaan wax loo dhiga lahayn weeye, wa akthar alculamaa, culimmadu say u badan yihiin, calaa jawaasi mili dalika wey. Culimmadu waxay u badan yihiin shirkatulabdaan iyo waxyaalahaas inay bannaan yihiin bay qabaan wey, loona badan yahay. Shaaficiya ma qabto, waad ogtihin shirkatulabdaan, alaysa kadalika ya jamaca? Shaafici ma qabaan, laakiin madaahib badan baa qaba. Ayib, wa huwa wuxuuna ka mid yahay shaygaanu iyo shirkatulabdaan iyo mimaa shaygii yacmalu ay ku camalfalayeen bihi asagaba caamat lmuslimiin, muslimiinta caamadooda say u badan yihiinba, ee mucdamuhum wey, caamat lmuslimiin ee mucdamuhum wa aktaruhum weeye, fii caamati alamsaari weeye, gobollada oo dhan weeye. Amsaar waa jamcu misr wey, gobollada iyo magaalooyinka waaweyn weeye. Amsaar jamcu misr waa magaalooyinka waaweyn. Wa haada midkaan asagaa weeye waxaa weeye kamaa ana alxaakima, kan wuxuu la mid yahay weeye, kamaa ana alxaakima, qofka xaakimka oo amiirka, laysa lahu uma sugnaanin weeye an yanquda inuu buriyo. Sidoo kale macnaha wuxuu rabaa inuu ku yidhaha shay mujtahad fiiha inuu ummadda u diida ma banaana. Kadalika ijtihaad uu wadaad wax ku xukumay ma burin karo, ijtihaad kale kuma burin karo. Xala soomana soo marin, tii un bay la mid tahay, wax u dhexeeya farqi ma jiro. Inaad tidhahda masale lagu ijtihaaday waa xalaal iyo waa xaaraan laysku hayo ama saan laysku hayo saana fiican, inaad ummadda u diido waxay la macno tahay adoo yiri oo kale ijtihaadka culimmada iga horreysana waa burinaya bay la macno noqonaysa. Waa khatar marka wey, fasaad baa ka dhalanaya, lama ogola. Wahada kan wuxuu la mid yahay biyo kamaa ana alxaakima, xaakimka iyo amiirku, laysa lahu ma sugnaanin an yanquda inuu buriyo xukma gayrihi, ayrkiisa xukumkiisa, maxkamadaha uu riday inuu buriyo uma banaano wey. Fii mili hadihi almasaa'il, masaa'ishaan masaa'ishee almasaa'il almujtahadu fiiha, maxaa lagu ijtihaaday ma banaano inuu buriyo. Walaa lilcaalimi, ninka caalimka uma banaana, walmufti iyo kan fadwoonahaya, an yulzima annaasa, dadka inuu ku laazimiyo waajib uga dhigo, biitibaacihi, asaga in lagu raaco, fii mili hadihi almasaa'il, masaa'isha mujtahadka lagu ijtihaadaya inuu yidhahda aniga basaa lay raaci karaa, Shaaficiya basaa la raaci karaa, Maalikiya la raaci karaa, wixii kale waa xaaraan, waa in ku xidhay, waa in ku dilaya. Laa yajuusu hawsha iyada, khatar wey hawsha iyada. Walihaada sidaa daraaddeed buu yidhi, lamaa waktigii istashaara uu la showray Alrashiidu Haaruun Rashiid, waad garanaysaan qisada ayada, waan soo marnay. Maalikan markuu Maalik la showray, Imaam Maalik ibnu Anas markuu la showray, imaam daari hijra, an yaxmila inuu ku xambaaro ku socodsiiye annaasa dadka calaa muwaihi, Muwaaa Imaam Maalik yidhi dadka maxaa le Kacbadan aan ka laalaadiyo, asagana dadka aan ku socodsiiyo markuu yidhi, inta kalena aan joojiyo, wuxuu yidhi fii mili hada hawshaan markuu fii mili hadi masaa'il markuu kala hadlay, manacahu Imaam Maalik waa u diiday, manacahu Maalik waa diiday, hu Haaruun Rashiid buu u diiday weeye, min daalika hawshaas u diiday. Wuxuu laa yajuus, hawshaa ma banaana, madhab gooniya, kitaab gooniya in ummadda lagu xambaaro ma banaana, kitaab kale sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waasic weeye, ka leexdo saas yiri. Wa qaala wuxuuna ku yidhi ina asxaaba rasuulillahi sala allahu alay slam, Nabi Maxamed saxaabadiisii, tafaraquu waxay ku kala tageen fi lamsaari ee fi lmudun, magaalooyinka weyn iyo gobolladay ku kala tageen weeye iyo deegaanada. Waqad akhada waa qaatay weeye kullu qawmin, qolo kaste, ummad kaste oo min alcilmi, waqad akhada kullu qawmin min alcilm, cilmiga wuxuu ka qaatay weeye maa balaqahum, wixii soo gaaray. Saxaabadii markay gobolladii iyo magaalooyinka kala tageen, qof walba saxaabadii wixii cilmiga saxaabiga ayuu ka qaatay wey. Haye, wasanafa waa qoray weeye. Marka haddii saxaabada cilmigoodii waasiciyo ninba meel joogo oo nina uu maxaa leeyahay ka jihaaday oo amiir ka noqday meesha leeyahay Morocco iyo maxaa leeyahay Tunis iyo maxaa leeyahay amiir ka noqday, nina uu Afghanistan amiir ka noqday, Kabul qabsaday, nina maxaa la yidhahdaa Turkiga agtiisa uu qabsaday, oo ninba meel ka dhacay, maxaa la yidhahdaa cilmigu saas waasic u yahay. Marka in la yidhahdo hal kitaab iyo hal risaala lagu soo ururiya laa yajuus wey, leannu cilmigu waa dayacmayo, lama ogola hawsha ayada. Wuxuu ku yidhi waqad sanafa waa qora rajulu, nin baa qoray, kitaaban buu qoray, fi likhtilaafi, ummadda iskhilaafkeedii aimadu waxay isku hayaan ku saabsan. Faqaala Axmedun, Imaam Axmed ibn Xambal Ashaybaani baa wuxuu yidhi, Abi Cabdillaah imaam Ahlusuna waljamaca, wuxuu ku yidhi laa tusamiiha, ku magacaabin kitaab alikhtilaaf, war kitaab alikhtilaaf ha ku magacaabin, kitaab alikhtilaaf ha ku magacaabin. Maxaa lagu magacaabaa? Axmed wuxuu necbaa oo bilmunaasaba hameen inaan baraarujina waa fiicnayde, fiqigan hadda mujaradka oo hadda annaga sida kutubteena fiqi minhaajka iyo maxaa la yidhahdaa Abushjaaci oo kale oo wax adilaa lahayn wuu necbaa. Leanna muxuu nacaya? Wuxuu leeyahay waxaa la rabaa ummaddu inay la socoto, masaladan waa xaaraan, qaala Allahu tacaala, masaladan waa bannaan tahay, qaala Allahu tacaala, masaladan waa xaaraan, qaala Rasuulu lahi sal ll in la yihahdo rabaa.
Qofku maantao dhan Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu maqlo, laakiin waa xaaraan, waa yajuusu, waa qowl in la yidhaho wax la sheeganas jirin oo mujarada qof qalayl buu ka qaadaya. Hadhow markii adilada loo keeno, khad baan ku haynaa buu ku leeyahay, minhaajkaan ku haynaa, khad bay ku qoran, kaala ka leef adugu. War Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, khad baan ku haynaa, kaala ka leef haddaad nin raga tahay. War leefid meesha ma joogto walaalo, see kuwe adiga ma yeelahayo, liannu kitaabkaanu caba. Hadduu laakiin waagi hore macal adila la socon lahaa, qaala Allahu markuu tacaala maqla ilmaa ka soo daadan lahayd, qaala rasuululahi markuu maqla maxaa leeyahay ilmaa ka soo goodi lahayd, qalbigiisi baa qalalaya. Imaam tiibuu ka hadlahayaa. Tayib, marka famaa baaluka haddii la karaahaysanaya fiqi mujarada, sheekh, maxaa famaa baaluka he bilqaanuun wataqniin walqodobo, maxaa la yahay wanijaasa, maxaa magaca, maxaa kee joogtaa sheekh? Kudaysa warka asagaa sheekh, shimee lagu kala tegay sheekh warka asagaa. Marka wuxuu yidhi laa tusamiha ku kitaab alikhtilaafa ku magacaabin, walaakin samihi waxaad ku magacowdaa kitaab asacati ku magacow, kitaabka waasicnimada, kitaabka waasicnimada go'aanay ku magacabiyo hawsha. Ayib, walihaada sidaa daraaddeed maxay tahay waasicnimada? Maxay tahay dee haddii khilaafku saa'iq yahay waa iska waasic, masaladaad fiirinaysaa, xel dhinac baad ka qaadanaysa, ka raacaysaa, waa waasic, alaysa kadalik? Waa waasic. Masala hadday ikhtilaafkeeda iyo ijtihaadkeedu saa'iq iyo cuntamahayo maqbuul yahay, waxa weeye waa waasic, dhinac baad ka qaadanaysa. Laakiin hal qowl hadday tahay, qowlkaas ku qasbanaanaysaa. Walihaada sidaa daraaddeed ayay kaana hayan bacd alculamaa yaquulu mid yidhaahda ijmaacuhum ijmaacu asaxaaba xujatun qaaicatun wey, waa xujo qaadica oo go'an oo lagu kala baxayo wey, aysana bannaanayn in la khilaafo. Waاkhtilaafuhum khilaafkooduna ismaan dhaafaana raxmatun waasicatun, waa naxariis waasicay culama dheheen wey. Ayib, raxmat lumma fi ikhtilaafi maxaa la yidhaahdaa aima tula ninki maxaa la Cuthmaan waatu iska lahaa Dimashq waatu iska lahaa wey. Ayib, wa kaana Cumar wuxuu ahaa weeye Cumar ibn Khataab. Marka u fiirso saxaabada ijmaacooda xujatun qaatica wey, ikhtilaafkooda muxuu yahay? Ijtihaadkooda aan masaa'isha qadciga aan lahayn oo adila aan lagu ijtihaado xawaadista dhacdayna waa siciya naxariis raxmo wey, mid ka qabso weeye. Waxaa leeyahay adilada inta fiirisid, ikhtilaafkooda fiirisid, meesha kula raajixnaata qaada, Ilaahay ku caabud weeye, naxariis iyo raxmo wey, wax dhibana male wey, mushkilna ma laguna qabsan maayo, ayaguna waa ku ammaanan yihiin, laba ajar bay ku leeyihiin iyo hal ajar. Wa kaana Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu ahaa alumawi, wuxuu ahaa amiir lmuminiin, yaquulu mid yidhaahda maa yasurunii ima farax gelinahayo ana asxaaba rasuuli lah rasuulka ilahi saxaabadiisii lam yakhtalifuu inaysan iskhilaafin, ima farax gelinaysa. Saxaabadii inaysanba iskhilaafin oo hal meel ay wada mareen biyo aniga ima farax gelinayso. Oo maxaa dhacay? Liannahum saxaabadu ida ijtamacuu hadday ku kulmaan calaa qowlin, hal qowl hadday ku kulmaan, fakhaalafahum uu khilaafo rajulu nin baa khilaafay, kaana wuxuu ahaanaya daalan, baadi buu ahaanaya. Mar hadday saxaabadu hal qowl mareen oo nin khilaafo, maxaan ku xukumaynaa? Daalin mudila shaydaan inuu yahay baan ku qabanaynaa, waan ku xukumaynaa. Laakiin hadday iskhilaafaan ka waran oo mid raaco, waa walaalkeen, wax dhiba male, awliya ahlu khayr wey. Dayib, saasuu ka wada. Waida ikhtalafuu hadday ismaan dhaafaan, isu khilaafaan oo faakhada uu qaato rajulun nin baa wuxuu qaatay biqowli haada, midkan qowlkiisuu qaatay, wa rajulun biqowli haada, midna qowlkii kan uu qaatay, kaana waxaa ahaanaya fi lamri arrinta waxay ahaanaysaa sacatun waasicnimay ahaanaysaa. Midkaad rabta taqliidi, ahlu khayr weeye, a'imo weeye, adilada adigu fiiri, kii kula xoog badnaada qowlkaa qaado. Ibnu Cabaas baa maray, Abu Hurayra maray, Caaisha martay, macsaan lagu kala tego. Wakadalika kaa waxaa la mida buu yidhi, wakadalika sidaasoo kale buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi hayru Maalikin baa yiri weeye oo min ala'immati Maalik cid aan ka hayno a'immana way dheheen. Oo maxay dheheen? War dadka hal kitaab iyo hal madhab in lagu luqunjibaaro oo lagu qasbo laa yajuusu. Famaa baaluka marka taqniin iyo qodobo iyo baaxuur yar muxuu kuu sheegay? Kaa warkiisa iska daa, waa dhintay ka asaga. Tahay maata hada wuxuu ku laysa, maxay dhaheen a'immada? Waxay dhaheen laysa uma sugnaanin lilfaqiihi, faqiih uma sugnaanin, in caalima mufti mujtahid uma banaana, walaa xaakim walaa amiir uma banaana an yaxmila naasa dadka inuu ku xambaaro, ku socodsiyo, ku qasbo calaa madhabihi, madhabkiisa wey. Madhabkiisa inuu yidhahdo madhabkayga mooye meel kale looma leexan karo, cidda ka leexdana waa aatiin, waa dembiile, mana leexan karto, laa yajuusu wey. Ayib, la soco. Hadda waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro isweydiiyaan oo annagu hadda tusaale ahaan bariga Afrika madhabka shaaficiyada ka jira, Soomaalidu waa shaaficiyo. Haddii maxkamadaha la yahay shaaficiya, madhab shaaficiya lagu xukumaya ka waran sheekhu? Soo madhab gooniya ma aha, waa kala duwan yihin tan iyo waxa laga hadlahayo. Madhab shaaficiya oo kutubta culummadu yaqaan oo ka qiilbareen ha noqdo, laakiin culummadan Soomaalida iyo kayrkeed iyo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg Sawaaxili ha noqdeen ama Oromo ha noqdeen ama Amxaara ha noqdeen ama cidday rabaan ha noqdeen, muslimiinta oo shaaficiyada ah, madhab shaafici madhabku ha ahaado, laakiin maxay ka qiilbaaranayaan? Alkitaab wasunna waijmaac walqiyaas oo maxaa la yidhaahdaa saxiixayn iyo sunan bay ka qiilbaaranayaan. Madhab shaafici waa hawsha guud lagu tafaquha oo wax lagu baranayo, laakiin diintoo dhan hee min alkitaab wasunna agtooda ma taalla mise ma taallo? Hal waasica way taa, weligaa qaldami sheekh.
Haysnay maxaa la yidhahdaa madhabka Shaaficiya wadaad ku fadhiya ha qaldama sheekh. Madhabu Shaafici inaad tahay oo Shaafici tahay iyo qaadi wuxuu ka xukumaya waa kala duwan yihiin. Hadduu yidhahdo waxaan Shaafici ahayn meeshaan kama dhaqaaqaya, Shaafici wuxuusan qabin hadduu yidhaahdo, aatim wey. Laakiin hadduu yidhahdo unu Shaafici ahna faqiiha, laakiin alkitaab wasunna, aqwaasha Shaafici, aqwaasha aimada Shaaficida, mujtahidiinta, maxaa la baan ka qiil baaraynaa, hee, waa sax, waa sida rabo, wax dhib male, hawsha waa heer sarow. Ayib, oo tafaasiirta kutubta maxaa lagu qiil baaraya ummadda, taa wax la doonayo hawsha. Marka saa u kala fahantaan isnaankii qaldan. Marka laysa lilfaqihi an yaxmila annaasa calaa madhabi. Walihada, sidaa daraadeed, qaala alculamaa, waxay yidhaahdeen almusanifuuna, kutubta qoray, fi lamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ba waxay ka qoreen. Almusanifuun waxay wax ka qoreen weeye, waxay wax ka qoreen fi lamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar bay ka qoreen, min asxaabi Shaaficiyi wagayri asxaabi Shaafici gayrkiisa culamaa waxay wax ka qoreen axkaamta looga baahan yahay alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar iyo maxaa la cidda fulinaysa iyo xisbada ayaa laga qoray. Minhum waxaa ka mida Ibnu Jamaaca ayaa ka mida, Ashaafici ayaa ka mida wey. Ayib, Ibnu Jamaaca Shaafici ayaa ka mida wey kitaabkiisa. Marka ataxriir, maxaa la yidhahdaa, Taxriir alaxkaam fi tadbiiri ahli lislam, saas waa marka kitaabka magaciisu iyo qayrkoodba kutubta islam waa maxaa masaa'isha la qoro waa waasic, way tiro badan tahay. Almuhim, waxay dhaheen culamadaas ayaga ina mila hadihi almasaa'il, masaa'ishan ayada, ina mila hadihi almasaa'il ijtihaadiya, masaa'isha lagu ijtihaaday, laa tunkaru, laguma inkiro, bilyadi, gacan. Masaa'il lagu ijtihaadayo adiguna si u aragto ra'yigaaga, anna si u arko, gacan inaad ila timaado laa yajuus weeye. Famaa baaluka taqniin marka wey. Walaysa uma sugnaanin liaxadin, qof uma sugnaanin muslima iyo caalimi mujtahid iyo amiir midna, an yulzima annaasa, dadka inuu ku laasimiyo, waajib uga dhigo, biitibaacihi, asaga raacidiisa, fiihaa ay fi lmasaa'il mujtahadi fiiha inuu ku laasimiyo laa yajuus, ma banaano. Walaakiin ha yeeshee yatakalamu mujtahidka, caalimka, muftiga, qaadiga, xaakimka wuxuu ku hadli, yatakalam wuxuu ku hadlaya, fiiha fi lmasaa'il mujtahadu fiiha wuxuu ku hadli bilxujaji, xujooyinka alcilmiyati, xuja cilmiya la imaanaya. Wuxuu leeyahay masala ijtihaadiya soo maaha, xujaj cilmiya waa tanaa, anigoo baabkaygu waa kan, muxaadar ujeedinaya, risaalu qorahaya, miisku soo saaraya wey. Laakiin ninna kama mancin kara ijtihaadkiisa, waxaa le gacanna ulama tegi karo, lamana hadli karo. Faman tabayana, qofkay u caddaatay, lahu asaga sixatu, maxaa leeyahay, axad alqowlayni tabacahu, raacaya. Labada qowl ama saddex qowl masalada ku jirta lagu ijtihaadayo, qofkay u caddaato mid ka mida inay sawaab tahay ama xoog badan tahay, tabicahu raacaya. Tahay waman qallada, qofkii taqliidiye oo raaca weeye. Waman qallada, qofkii taqliidiye oo raaca, ahla alqowl alaakhari, qowlka kale ninkii raacana, falaa inkaara calayh, wax lagu inkiraasa ma jiro. Waa saa'iq labaduba, hada ijtihaadun wa hada ijtihaadun, tilka maa qadayna wa hadihi ma naqdi wey, waa ijtihaad labadu, wax dhiba male. Wuxuu ku yidhi Sheekh Islam wa nadaa'iru hadihi almasaa'il, masaa'isha nadaa'irteediiyo kuwa ego shabahaya, kaiiratun, waa badan tahay. Ayib, aad bay u badan tahay. Kabacdi amhilu ooda ka qaaday, amthila aduu naga dayn laha, laakiin waa cilmiga nuur. Bal hadda arka, mila tanaasuc naas, dadku inay ku doodeen weeye, fii bayci baaqilaa'i alakhdari fii qishrihi, fii bayci gadista weeye. Dadku waxay ku doodeen fii bayci albaaqilaa. Baaqilaa waa nooc, maxaa la yidhahdaa, fuulka iyo digirta ka midow oo cagaar, cagaar cagaar wey. Ayib, fii bayci baaqilaa'i alakhdari, cagaaran oo fii qishrihi ku jira wey. Waad aragtay digirta hadda markii lasoo guro, soo galko qishirkiisa kuma jirto, kabacdi baa laga ficilaa soo maaha? Ayadoo sida meesha ugu jirta ma la gadi karaa mise lama gadi karaa la isku haya. Digirtii haddaan galkii laga saarin oo meeshaan la soo dhoobin oo jawaan lagu shaa, iyadoo galkeeda ku jirta ma la gadi karaa, waa la isku haya. Ayib, taas wey. Wa fii bayci, maxaa la yidhaha, maqaasi, bahal geedka la yidhaha maqaasi. Maqaasigu waa bahalkan la yidhaahdo khajaarka, soo ma taqaanaa, la jarjaro la cuno, soo garanaysaan? Kaasoo kale weeye, laakiin xoogaa wuu ka wen yahay. Weliba maxaa la yidhahdaa, xoogaa duf buu leeyahay, gas buu leeyahay, duf buu xoogaa leeyahay, waa ka wen yahay, waa cagaar weyn, waa la jarjaraa, waa la cunaa wey, waa la shitaa, cabitaanana waa loo cabaa. Waa fii bayci maaragtay maqaasi weeye. Culimada qaarkood xataa isku mid bay ka dhigaan dadku, isku mid bay qaab ula dhaqmaan, laakiin waa kala duwan yahay xoogaa, waana kala wen yahay, waana kala midab, xoogaa isku kala duwan baad moodaa, laakiin waa isku mid. Asaga iyo baamiyaha iyo kurtigood waa cagaar la cuno wey muhiimaddu. Jumlatan waaxida ma loo gadi karaa? Oo maxay tahay, maxaa laga wadaa? Dhulka isagoo, maxaa la yidhaahdaa, beeran isku mar u bislaaday yidhahda qolada beeralayda, wuu kala hor bislaada usbuuc, 2 usbuuc, waxbuu kala dandambaynaya. Marka markii bisaylka uu bilowdo beertu, ma la wada gadi karaa bay dhaheen, mise waxaa qasaba inay beertu wada bislaato? Sidoo kale waxaa lagu gadaa tabaq waxa la yidhaahdo oo ah masaftoo kale ah ama saxan oo kale ah, yaa isaga kiilo oo lagu gadaa, saxankaa intii buuxda waa lagu gadaa, qaabkaasaa loo gadaa. Marka kaana beeciisana asaga waa la isku hayaa. Wa beyc almucaataat, isisiinta, beec isisiinta oo muxuu yahay? Lacagtaad dhiibaysa, alaabta ku siinaya, maxaa la yidhaahdaa, qabiltu iyo maxaa la yidhaahdaa isha bictu iyo qabiltu midna ma jirto. Adna waa aamusanahay, adna waa aamusan tahay, waa kala qaadanayna, waa bannaanya. Wasalam alxaali, iyo salamka xaalkaa. Salamka xaalkaa muxuu yahay? Dukaanka qofka intaad ugu timaado inaad tiraa alaab noocaasoo saasaan rabaa, niyo maxaa la yidhahdaa, xagee ka helay? Markaasuu ku yidhi saas iyo saa, lacagta keen buu ku yidhi. Hadda markaas ku markaasuu kaa faa'iidaya, tu dukaan ku ogyahay meeltiga bakhaar oo soo qaado ayuu kaa faa'iidaya.
Waa wax ku saaranaya hadduu rabo. Marka taa iyana ma banaanta? Waa laysu hayaa. Salamulxaal ma bannaan mise banaana? Waa laysku dooda ka jirta, waad ogtahay, xataa Shaaficiyada dhexdeeda. Waisticmaali, sidoo kale waxaa laysku hayaa wey waisticmaali ilmaai alkaiir, biyaha badan, bacda wuquuci najaasati fiihi, nijaasa markay ku dhacdo, idaa lam tuqayirhu, nijaasada haddaysan boorin, aysan doorin. Biyo badan oo qullatayn ka badan hadday nijaasa ku dhacdo oo aysan urka iyo midabka iyo maxaa la yidhahdaa dhadhanka midna aysan doorin, ma la isticmaali karaa mise lama isticmaali karo? Waa la isku hayaa bu Sheekh Islam Ibn Taymiya. Wadaad ku arkay in lagu tahaaro qaadan karo, maxaa la yidhaahdaa, laguma qabsan karo, lama ohan karo dadka xaaraan iyo nijaasad u banaysa, lama ohan karo, leanna masaa'il isku hayo. Sidoo kale watawadui, weysaysi weeye, min masi dakari, qofku dakarkiisa xubinka taranka hadduu taabto, iyo wanisaai, dumar hadduu taabto, xubinkiisa taranka hadduu taabto, iyo nisaai, dumarka hadduu taabto, labadaba maxaa la yidhahdaa, weysadu waa jabaysaa ma jabayso? Waa la isku hayaa iyadana. Nina laguma caayi karo, laguma dhaleecayn karo. Wa khuruuji nijaasaati, nijaasaadku inay ka soo baxaan, min gayri sabiilayni, labada dalool waxaanay ka soo baxaan. Hadday nijaasa halkaa caloosha feeraha kaa dilaacdo oo saxaradii ka soo boodo, xudunta halkeeda hadday ka soo boodo, maxaa xal ah? Ma qof waxaad noqonaysaa saxara ka timid oo weysadii ka jabtay waad noqonaysaa mise ma noqonaysid? Ayana waa la isku hayaa. Wadaadku u arkay inaysan weyse jabaynin oo daahirto sidaa ku tukanaya ama ku tukanaya, lalama hadli karo. Kii yidhaha waa nijaas oo iska daahirinaya, lalamaad hore u soco. Shay la isku hayo, ijtihaadku waa furan yahay. Walqaxqahati baa ka mida, qosolkii iyo dhagdhagtii baa ka mida. Iyaduna weysada ma jabinaysaa iyo salaadii ma jabinaysaa? Axnaaf baa qabtay, waad ogtihiin, iyana waa la isku haya. Iyo wa tarki lwuduu, iyo weysadii in laga tago, min dalika, kuwa aan kuu soo sheegay oo dhan wey. Kuwa aan kuu soo maxay tahay? Khuruuji nijaasati min hayri sabiilayn iyo qaxqahada iyo howla in laga tago, iyana waa la isku haya. Iyo walqiraa'ati, in la akhriyo iyana sidoo kale, bilmasmalati, bisinka in la akhriyo, siran aw jahran, wa tarki dalika, iyo in la isagaba tagaba, ayana intaa waa la isku hayaa. Sir in loo akhriyo, jahri in loo akhriyo, gebigeedba in la daa, waa la isku hayaa. La iskuma caayi karo, la iskuma aflagaadayn karo, maxaa salaada laguma kala goosan karo. Maxaa dhacay? Hee, waa masaa'il mujtahadow. Laakiin Soomaali maxay ku leeyihiin? Waxaa weye salaadan kaa goosanaya waana kaa cararaya. Bismi illaahi hadday dhihi waayeen, hee, booba kabihiinna ka yaaca wey saay, xageed nooga yaacaysaan? War salaada nagu xirta. Watanjiisi waa kana cilmiga culimada laga sheegay. Watanjiisi maxaa la yidhahdaa? Nijaasayn oo nijaaso lagu xukumo. Bawli maa yu'kalu, bawli kaadida wey, maa yu'kalu, waxa la cunaa, laxmuhu, hilibkiisa wey. Xoolaha hilibkooda la cunaa, ari iyo geel iyo lo iyo cidoodka la yidhaahdo, kaadidooda ma nijaasa, digadooda ma nijaasa? Ayana waa la isku hayaa, sidoo kale la isku hayaa. Watanjiisi in nijaasa lagu xukumo, bawli maa yu'kalu laxmuhu wa rawsuhu, digadiisa wey. Mid Soomaaliya wuxuu yidhi intay diga uga dhacay caano yaa wuxuu yidhi, hor caanaha naga daadibi nijaasada si nijaasa maa naga daad saalada intuu iska bixiyo caanay cabo. Wuxuu yidhi, diin ku kala tagnaye, tolnimada yaana ku kala tegi, ani adu kala tagnay, diin isdaynay, laakiin ree hebel aan ku wada jiranayo bas, wax kale laakiin nagu kala kaxee. Halkaasay maraysaa. Alwalaa walbaraa baa laga alifaya malik alquduud. Wuxuu yidhi marka taana waa la isku haya. Aw alqawli, maxaa la yidhahdaa, in lagu hadlo bitahaarati dalika, inay tahay kaadida xoolaha, maxaa la hilibkooda, kaadidooda iyo digadoodu ma tahaara mise waa nijaasa? Iyana waa la isku hayaa. Ijtihaad baa ka furan, wax dhibana male wey. Hore u soco wey. Haye, iyo wa bacil acyaan weeye, daatooyinka alghaa'ibati, maqan oo kaa maqan, in lagu gado bisifatin, sifa in lagu gado oo liya guri anigu aan Muqdisho ku lahaa oo intaas ahaa oo nambarkiisu saas yahay oo intaas oo xalay ma iga gadanaysaa, ama rtigii iga lumay, reer hebelba xaggoodu aaday, col baa naga dhexeey, anigu ma aadi karee, adinkaa isku fiican oo qaraabo ahe, iga gado, ka doona adugu. Ma bannaanta ma bannaana? Ayana waa la isku hayaa. Wadaaddi waxay waa bannaan tahay oo reer hebel anaa guriga ka qaadanaya Gaalkacyo ku yaalla, adigu iga gad, haya gadan, lacagtay si u doona adigu, maxaa la duulaan ku qaado, taangiya ku kaco, waa bannaan tahay. Wadaaddaa marayo tahay weliba aad buu fiican tahay mida ayada in qolyaha guryaha xoog ku haysa beeraha qolyo ka qaadan kara loo diro, laga gado meesha, maxaa la yidhaha, ayagana madaxa lagu bashaaqo, aad bay u fiican tahay. Aw ilqawli, maxaa la yidhahdaa, watayamumi, gabagabaysi wey, bidarbatin, hal darbo dhulka gacmaha dhulka lagu dhufto, aw darbatayni, ama laba darbo oo lagu celiyo, ila alkuucayni, maxaa la yidhaahdaa, labadan maxaa la kala goys, aw ilmirfaqayni, maxaa la suxullada iyo xusullada midkaa tiraahdo, ayagana waa la isku hayaa. Tee wey? Ayagana wadaadada dood baa ka taagan, midii lagu ijtihaadaba khayr weeye. Watayamum, gabagabaysi baa ayana la isku hayaa, likulli salaatin, salaad kasta weeye, aw liwaqti kulli salaatin, salaad kasta waqtigeedi. Watayamum, gabagabaysi, likulli salaatin, salaad kasta in gooni loogu gabagabaysto, aw liwaqti kulli salaatin, salaad kasta waqtigeeda gooni loogu gabagabaysto, ayana waa la isku haya. Aw liktifaa, in lagu kaaftoomo, aw iktifaa, in lagu kaaftoomo, bitayamumin waaxid, hal tayamum in salaadoo dhan lagu tukado lagu kaaftoomo, waxaasoo dhan waa la isku hayaa. Kutub fiqi bayna ku qorin, dib ugu noqdo. Wa qabuuli, maxaa leeyahay, shahaadata ahli dimati bacdihim calaa bacdin, ahlu dimada, dadka gaalada nagu dhex nool, qaybto in iyaga shahaadadooda la isu qabto. Gaal gaal hadduu markhaati u keensado, waa loo qabanay mise looma qabanay? Waa la isku hayaa iyana.
Ayib, aw ilmanci, maxaa leeyahay, in la diido min qabuuli shahaadatihim, shahaadada in la diido waa la isku hayaa iyadana wey. Wa min hada albaab waxaa ka mida buu ku yidhi asharikatu, in lagu shirka lagu noqdo bilcuruudi, badeecada. Badeecadu maxay tahay? Adiguna kabaad haysataa, anna kabaan haysaa, waa isku darsanayna. Adigu sarwaalaad haysaa, anna maxaa leeyahay taleefanaan gadaya, waa isku darsanaynaa. Waxaa weeye ganacsataan wada nahay wey, hantida waa wada leen, sarwaalada waa la qiimayn, anna mobilada waa la qiimayn, waa isku darsanayna, dukaan baan wada leenahay, hawsheena ganacsi waa noo dhinaca dukaan baa waan wada leenahay. Taa ma bannaan tahay? Waad ogtanayana rag baa diidan, waa la isku hay. Laabudda an yakuuna naadin baa anaa noogu qoran fiqiga, soo ma fiqiga noocan? Laabudda an yakuuna naad, inuu kaash yahay, cad yahay, lacag cad, sidaa noo qoran. Waa la isku hayaa, waad ujeedaa. Waxaa la mida wa sharikatu lwujuuh weeye, shirkadii wejiyada weye. Shirkadii wujuuh maxay tahay? Qof waliba wejigiisa wuxuu ka helo, maxaa la yidhaahdaa, carrada soo saalax waateeyo oo yidha hebel maanta noo dhibo, shaxaad ku soo helo, ayana waa la qaybsanaya fiidkii wey. Walmusaaqaat, isla warawtan weeye, calaa jamiici anwaa'i shajari, geedahoo dhan la isla warawtamo, timirta iyo saytuun iyo waxaa tidhaahdaba, ayagana maxaa la isla warawtamo, ayana waa la isku hayaa wey. Iyo walmusaaracatu, in la maxaa la yidhahdaa isla beertanka weeye, cala alardi baydaa, musaaraca dhulka qaybteeda baydaa cad. Oo maxay tahay? Dhulkaa cad beer, maxaa la wixii ka soo go'ana waa wada leenahay ama qayb baad leedahay, qaabka tirahdaba ayana dood baa ka taga, waad ogtihiin. Fa ina hadihi almasaa'il buu masaa'ishan ayada min jinsi waxay ka mid tahay jinskii qabiilkii noocii sharikati alabdaan bay ka mid tahay. U fiirsa, shirkada abdaan baa la weydiiyey, soo maaha? Intuu daldalay fiiri wey. Waxaasoo hortaa keliya maana go ahayn biyo kuwaana ku darso. Shirkatul abdaan waxaan kuu soo sheegay waa halba malaayiin wey. Waxaasoo dhan ummadda lagama joojin karo. Xaggee jooga marka taqniin iyo qodobayn? Wuxuu ku yidhi bal maanicuuna, kuwa diidahaya min hadihi mushaarakaati, mushaarakaadka haddaan kuu soo sheego oo maxay ahay? Waxaa la mushaarakaadka maxaa la curuudda, wujuuhda, musaaqaadka, musaaracada, kuwa diidan hee ayaa akharu ka badan min almaaniciina, kuwa diidahaya min mushaarakati alabdaan. Mushaarakat abdaan kuwa diidaya kuwaasaaba ka badan wey. Marka maxaa la shirkada abdaan maxay sheegaysaa? Sharikaadkao dhan baa la isku haya, dood baa ka taagan, hore u soco wey. Kurtigood maxaa la yidhaha ummaddana looma diidi karo wey. Wa maca hada, sidaa iyadoo jirta buu ku yidhi, famaa zaala kamaysan suulin almuslimuuna, dadka muslimiinta, min cahdi nabiyihim sala allahu calayhi wasalam ila alyawmi, maanta la joogo, fii jamiici alacsaari, fi jamiici alawqaat wey, casri kaste iyo waqti kaste iyo walamsaari iyo magaalooyinka iyo gobollada, yatacaamaluuna, inay ku dhaqmahayaan bilmusaaracati, isla beerashadii wey, oo la hebelow dhulkaygaas anigu aan leeyahay beer oo ka shaqee, wixii ka soo go'ana intaasaad leedahay, inta kale anaa isla lew. Iyo walmusaaqaati, iyo isla warawtanka iyo geedaha la waraabiyo, geed miroodka la waraabiyo. Walam yunkiruu, kumuusan inkirin oo ma qoonsan calayhim cala almuslimiin axadun, qofna ma diidin wey. Hawl ijtihaada ma bannaan tahay mise ma bannaanay la isku hayo laga niqaashayo wey, laakiin waa xaaraan, ma bannaana cid tiri ma jirto. Walow munica annaasu, dadka haddii loo diiday bi mila hadi mucaamalaat haddii loo diido, latacadala, waxaa baabi'i lahaa way eber noqon lahaa, kaiirun, in badan oo min masaalixihim, masaalixdii manaaficdoodii ah baabi'i lahayd, allatii manaaficdaas iyo masaalixdaasoo laa yatimu uusan dhammaystirmaynin diinuhum, ayaga diintoodii, walaa dunyaahum, adduunyadoodii, ilaa bihaa bilmasaalix, saas ma dhamaystirmin. War dadka masaalixda, manaaficooda iyo ganacsigooda, shaqadooda ha u diidina, faraha ka qaad. Wadaad baa yiri, mid baa ogolay, mid baa hawsha joogtaaye, xaaraan weeye iyo waa aatim iyo ma ogolaan kartid iyo hebel ma taqliidin kartid, midna ma joogto wey. Saa hadday tahay buu rabaa inuu ku yidhahdo mu'alifku, famaa baaluka marka in la yidhaahdo qodobo yaryaroo meel lagu soo qoray kana ummaddu laazim ku ah, dastuur ah, lagama leexan karo, ninkii ka leexdana waa aatim, dastuurku khilaafay, ha la soo qabto, waa mujrim. Maxaad malaysaa sheekho? Hawsha khatar wey, hawsha khatar wey. Dayib, maxaa la yidhaahdaa hadda qolyaha oo ku haya dastuurka shareecadu waafaqsan yahay, rag hadda dalabada kitaabka dhegaysanaya, rag baa qolya waxay u soo direen Facebook iyo maxaa tahay WhatsApp iyo maxaa la yidhahdaa dastuurka waa bannaan yahay, warkaas waxba yaan laynu wareerinin. Qolaa maxaa la yidhahdaa gujirada, qolada guga jira yaa usoo tuuray. Marka haddeed maxaa la yidhaahdaa, muxuu yidhi, ii sheeg, muxuu ahaa gujir warkiisa? Hadee moogta gujir qofku hadduu yahay fi sinni wa fi lcilmi hadduu yahay, laa yastaxiqu an yunaaqish sheekh, laa yastaxiqu an yunaaqish. Ayib, muxuu yidhi? Cadaad cuni lahayd hadduu carrada kaaga dhaco ama se ciidoobo, caqlinimu ku wen yahay ma cuno calafka qaarkiis. Anigana carruurtaas yaryari wayga caynkaas. Carruurta yaryar waa noocaa sheekh wey. Carruurta yaryar maaragtay lama iska noocaas wey. Almuhim waxay dhaheen ma khilaafsana shareecada. Hal qodob baa inii sheegahayaa. Adeerkeen xalay buu ii sheegahayay 80-aadkii mise 70-meeyadii meelahaas maxkamad dowladdii Soomaaliya inuu keenay, maxaa la yidhaahdaa, gabar. Markaasaa li meeqaa jirtaa guur, maxkamad guur loo yimi, meeqaa jirtaa gabar? 16. Qaadigu wuxuu yidhi ma banaana, 18 maadan gaarin laguma meerin karo, carruur baad. Markii dambe waxaa hawshii noqotay in la yidhahdo 18 loo qoro.
Hawsha noocaaseeda waagaas ahayd, dastuurka hadda ay leeyihin shareecadu waafaqsan yahay oo hadda hayaan oo gujiradu ay ku leeyihin diintu waafaqsan yahay, waxaa weeye oo la ansixiyey August 1-deedii la ansixiyey 2012, 2012-ka 1-dii August la ansixiyo, anugu aan hayo, waxaa ku qoran cutubkiisa labaad, qodobkiisa 29aad, faqradiisa sideedaad, safxada 13, waxaa ku qoran qof aan 18 jirin hee ma guursan karo. Muxuu fahma markaas? Waa xaaraan baa lagu leeyahay. Qodobka asaga ah oo waagaas qornaa weli waa qoran. Biitifaaqi almuslimiinna waxaa weeye gabadha caawa hadday dhalto waa la meherin karaa biitifaaqi almuslimiin. Galmadu waa baab kale. Galmada gabadha waxaa loo galmoon karaa markay nin la dhaqmi karto, waa saa u fahanto. Laakiin meherka iyo nikaaxa iyo la gunto waa bannaan tahay. Hadday nin la dhaqmi karto oo xaas noqon karto, waxaa weeye waana iyada warkeedaba iska daaba. Caaisha iyadoo 9 sano jirta nabiga soo iyadoo yar soo laguma meherin nabiga alayhi salaatu salaam. 9 sano iyadoo jirtana soo reer ma noqonin. Tii ayada waxaa lagu leeyahay waa xaaraan, waa mamnuuc. Yaa diiday? Dastuurkaa diiday, shareecada waafaqsan. Hadda la soco oo saa loo soo tuurahayo. Marka waa garteen baylata. Waxaa ku qoran, waxaa la yidhaahdaa diinta dowladdu waxaa weeye waa Islaam, laakiin diinta haddii laga baxo maxaa laga samaynaya kuma qorna. Diinta dowladdu waa Islaam baa ku qoran, laakiin haddii diinta qofka maxaa lagu samaynaya kuma qorna. Dadka mogta waa la qaldaya, sheekh mogta. Waxaa ku qoran, maxaa la yidhahdaa, haddii qofku uu diinta dowladdu waa Islaam baa kuma qorna dowladdu waxay ku dhaqmaysaa waajibku inay diinta Islaam ku dhaqanto. Laakiin maxaa lagu yidhi? Dowladdan diinteedu waa Islaam. Dowladaha Kiristanka maxaa ku qoran? Maxaa la yidhahdaa dastuurkooda marka taqaanaa? Diinta dowladdu waa Kiristaan baa ku qoran. Kiristaanna laguma dhaqmo, alaysa kadalika? Laguma dhaqmo. Waa inaad kala fahanto adabiyaadka dastuurku ka hadlay, sheekh, waa inaad fahanto. Saasaad ku qoran. Waxaa ku qoran, maxaa la yidhahdaa, xorriyat lictiqaad, qof waliba diintiisa waa xor buu u yahay baa ku qoran. Haddana markaas hoos waxaa looga qodo qodob dhiig joojina oo la leeyahay ku sii xiga, diin aan ahayn maxaa la Islaamka waddanka maxaa la laguma faafin karo. Faafinta lafteeda tafsiir ka qabnaa annagu haddaan qaanuunka naqaano. Waxaan leenahay tafsiirka maxaad ka wadaan laguma faafin karo? Haddaan Twitterka aan galo oo magaciiseyo meelaha ka waxeeyo oo maalin mid shaah u shubo, infis lacag ugu tuuro oo imbeeso ugu tuuro oon kiristaameeyo, iyo haddaan kiniisad dhigto, maxay kala duwan yihiin? Maxay kala duwan yihiin, sheekh? Waan fasirayna qaanuunka laftiisa isku qabsanaynaa, sheekh. Ina naxnu rijaalu qaanuun baan nahay wey. Ha hawsha inay fahantaan, sheekh. Waa been qusac balad waxa la inii sheegaayo oo gujiradu tuuraya, waxba kama jiraan, sheekh, ha ku qaldamin. Marka waxaad u jeedaa wax maxaa ijtihaadkaaba la diidayba. Maxaad u malaynaysaa in ummadda lagu qasbo? Maxaad u malaynaysaa marka baaxuur qodobo yar ku qoran gebigiisba? Hadda midkaas meeqo safxa ma taqaanaa? Waa 108 safxo weeye. 108 safxo muxuu taqaanaa? Waraaqaha wuxuu ku daabacan yahay loo yaqaano pamphletka. Waraaco waa qayba tan haddaan waay waa A4 wey. Qayb waxaa jira pamphlet leh oo maxay tahay? Intaanay la egta gebigeedaba pamphlet buu ku daabacan yahay. Pamphletka A4 haddii laga dhigo wuxuu noqonayaa 40 safxo oo maxaa la yidhaha tan wuu ka yaraanaya dastuurka dhan lagu sheega. Marka tan saddex meeloodkeed maxaa la yidhaahdaa meel ka mid ah pamphlet lagu sheegay waxaasaa sheekh lagu sheegay. Markaas waxaa lagu leeyahay, maxaa la yidhaha, gebigiis waa imisa? Waa 15 cutub wey gebigiisba, wey 15 cutub gebigiisaba. Intiisa badanna muxuu ka hadlayaa? Baarlamaanka iyo xeer hoosaadka iyo dowladda iyo magaciisa hawlu ka hadlayaa. Wax diina iyo wax sharciya iyo wax ummadda maslaxa khayr ku jirtaan kama hadlayaba. Kii 61-dina waa taa inii sheegay oo Doctor Gabyow dejiyey. Waxaa weeye gaal la yidhaahdo muxuu ahaa, Sharbin miyo mise maxaa la yidhaahdaa, Chevron gaal la yidhaahdo aya oo Talyaani oo Yahuudi ah ayaa maxaa la yidhahdaa u qoray. Wuxuuna ku qornaa, la soco, Talyaaniga dastuurkooda baa laga qora. Talyaaniguna ku qornaa, Soomaali ma jirinin. Waa inaad fahanto. Soomaaliga hadda dhow waa la keenay, aniga dhow hadda ololihii la sameeyey waa la socotaan. Ayib, aan ka soconno. Wuxuu yahay anna taqniina, qodobka sideed waxa weeye anna taqniina, qodobaynta shareecada la qodobeeyo, dariicatun wuxuu wadiiqo iyo waddo u yahay weeye litaqyiiri in la dooriyo ashariica alislaamiya, ashariicata alislaamiya in la dooriyo buu maxaa la yidhaahdaa u yahay weeye, buu wadiiqo u yahay. Maxaa lagu bedelayaa shareecadii? Biziyaadatin aw naqsin, in wax la siyaadiyo ama la nusqaamiyo, wax laga gooyo ama wax lagu daro, wa tabdiilin, in wax laga bedelo, wa tacdiilin, in wax laga toosiyo, wax laga toosiyo maxaa la yidhahdaa yuu wadiiqo u yahay wey. Fa huwa asagu taqniinku ariiqu wuxuu wado iyo jid u yahay ila alxukmi, in maxaa la wax lagu xukumo bigayri ma anzala Allahu subxaanahu wa tacala, wadiiqa waddo u yahay. Soomanan soo marin ha sinu sawaajka in maxaa la yidhi 18 wax ka lama guursan kara, kabacdina gebigiisaba la tuuray. Soomanan soo marin wadiiqo majallat alcadliya intaan soo marin, kabacdina lagu kala tegay. Halkaa wadiiqu halkaas u socdaa. Ayib, qaala Shaykhu Lislaam Ibn Taymiya wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: wa waliyu lamri, dadka amarka ninka u hayo madaxda ah, In carafa, hadduu garto, maa jaa wuxuu ku yimid, maa jaa wuxuu la yimid bihi asagaba, maa jaa wuxuu ku yimid bihi asagaba, ama maa jaa wuxuu la yimid bihi asagaba alkitaabu wasunnatu, sunnada iyo kitaabka wuxuu ku yimid hadduu garto, xakama bayna annaasi bihi, wuu ku xukumaya. Haddaad kitaab sunna uu garanaya, amiirku caalim yahay, dadka wuu ku kala saari. Wain lam yacrifu, hadduusan garanin, wa amkana u suurta gasho an yaclama, inuu ogaado, maa yaquulu haada, culummada mid ka mid madhab mid ka mid wuxuu leeyahay, wamaa yaquulu hada, kan wuxuu leeyahay, culimmada ikhtilaafkoodii, xataa yacrifa alxaqa, xaqi intuu ka garanayo oo masaa'ishu uu barar dhigo culimmadu waxay kala leeyihiin, waxaa weeye xakama bihi, uu ku xukumaya. Culimmada ikhtilaafkooda markuu fiiriyo oo ka baaraandego, xukun buu ku ridahayaa. Wain lam yumkinu, hadduusan u suurtagelinin, haada laa haada bi walaa haada, kanna uma suurtagelin inuu qowlkiisa taqliidiyo, kan inuu taqliidiyo uu kala garto uma suurtagelin, taraka muslimiina, muslimiinta wuu ka tegayaa, calaa maa hum calayhi, waxay ku sugan yihiin buu uga tegayaa. Ijtihaadkooda iyo masaa'ishooda far uga qaadahayaa. Kullun, mid kastoo muslimiinta ka mid ah, yacbud Allaha calaa xasbi ijtihaadihi, ijtihaadkiisa saa'iqa oo maxaa la yidhaahdaa daliil leh oo ijtihaad aqbala ayaa looga tegaya, Ilahay uu ku caabudahaya, faraha laga qaadaya. Walaysa, uma ahanin, lahu weliyul amriga an yulzima, inuu ku laasimiyo muslimiinta, an yulzima axadan, qof inuu ku laasimiyo oo qasab uga dhiga, biqawli maxaa la biqabuuli, inuu aqbalo, qawli ghayrihi, qowlkiisa ghayrkii inuu aqbalo laazim waan dhigahayo. Dhihi maayo maxaa leeyahay qowlkayga ghayrkiis ma aqbali kartide, qowlkayga aqbal ma oran karo. Ayib, wain kaana hadduu yahay, wain kaana haba ahaado xaakiman, xaakiman iyo amiir iyo madaxweyne haba ahaadee, xaquma leh inuu yidhaahdo hal qowl hala laazimo ama kiisa noqdo ama qowl kalena xaquma leh. Ayib, wuxuu waidaa kharaja, hadduu maxaa la yidhaahdaa baxo, waidaa kharaja wulaatu lumri can hada, waidaa kharaja, hadday ka baxaan buu yidhi, wulaatu lamri hadday ka baxaan, hada hadday ka baxaan oo ah masaa'ijka ijtihaadka inay fasaxan yihiin oo qof walba meeshuu rabo Ilaahay ku caabudaya, hadday ka baxaan, faqad xakamuu, waxay xukumeen weeye, bigayri maa anzala, wax ku xukumeen. Hadday ijtihaadka diidaan, ila ijtihaadku waa masalo furan weeye. Idaa xakama alxaakimu, xal horta xadiis waa soo mar soo ma ahayn, alqudaatu thalath, xadiiska xalay waan hilmaamay inaan caddeeyo xadiiska sixadiisa. Xadiiska waa saxiix, xadiiska sunanta ay wariyo, xadiiska saxiixu xal amanaan xukumin baan maxaa la sheegin baan ka tegay. Xadiiska waa saxiix, qudaatu thalath, waaxidun fi ljanna واثنان fi النار. Marka idaa xakama alxaakimu wajtahada baa saxiixayn ku qoran xadiiska maxaa la Camr bin Caas oo maanan soo marin. Ijtihaadkii Nebi Maxamed fasaxay, amiirkii diido oo yidhaa ijtihaad ma bannaanoo manciya, aasim weeye, xakama bigayri ma anzala Allahu, in la ateecana waajib maaha, waa lagu kala tegaya. Ayib, waa lagu yaacaya. Faqad xakamuu, waxay xukumeen, bigayri ma anzala Allah bay wax ku xukumeen wey. Wa waqaca, waxaana dhacaya weeye, ba'suhum, balaayadoodii iyo dhibkoodii baa dhacaya, baynahum, dhexdooda balaaya dhacaysa. Limaada? Ninka kitaabka Ilahi waxaan wax ku xukuma oo baatil wax ku xukuma, qaanuun wax ku xukuma, ba'suhum baynahum baa waqac baa dhacaya. Maxaa loo heshiin la'yahay? Maxaa salaada qoloo meel ugu xiranaysaa? Maxaa loo kala xiranaya, sheekh? Maxaa qoloo meel ugu socotaa? Maxaa qoloo meel diyaarada ugu raacaysaa? Lianno kitaabka Ilahay baa ka dhex qaylinahaya. Hayso imaanina baa la leeyahay. Ayib, وهذا من أعظم أسباب تغير دول بكر. شيخ الإسلام تبقى خبير موقته لأنه له كتاب في السياسة، الشيخ السياسة الشرعية حاليا لا الصعب حكم. وهذا من أعظم أسباب تغير الدول. Miyaa taqaanaa أسباب تغير الدول، أسباب زوال الدول، أسباب سقوط الدول؟ Miyaa taqaanaa, sheekhu? Kutub gooni inta laga alifay waxay ku fiican tahay in la akhriyo oo Soomaalida la fahansiiyo. Dulmiga iyo dowladaha iyo balaayada gala laabudda an tazuul. Meeda maxaa la yidhahdaa TPLF miyaad aragtay wey? Abiy Axmed baa ku durduriyey. Oo maxay tahay sababtu? Li'annoo gaalaha ahaadeen, laakiin maxay ka shaqeeyeen ma taqaanaa? Gaalada ayagoo wax xukumayay meesha ugu yimaadeen iyo kuwii kale waa joogaan weli dowladihii. Ayagu durba maxay la suuleen ma taqaanaa? Dulmiga ay ka shaqeeyeen gaal iyo islaamba cid ay u naxariisanayeen, bini aadan u naxariisanay ma jirin. Ku diin ha ahaado, ha ka duwanaado, maaha muslimiin kaliya, bini aadan ay u naxariisanayn ma jirin. Zaaluu, waa suuleen wey si degdeg, لأنه هذا ظلم sheekh, dulmi waa kaawo. طيب, laakiin la soco, TPLF waa labo: TPLF في Ethiopia و TPLF في الصومال. TPLF في الصومال قائمة قوية waa joogtaa wey. لابد أن تزول sheekh wey. In la zuuliyo oo la tirtiro, la kala tuuro, hee, laabudda waa waajib. TPLF Soomaaliya in la kala tuuro waajib fardu cayn, kuwa ayaga la kala tuuro. Kuwa Ethiopia rag baa maxay ka shaqaystay wey. طيب, marka maxaan la yiraahdaa, Abiy Axmed si fiican uga shaqaystay wey, laakiin kuwa Soomaaliya waxaa way TPLF Soomaaliya waa shaqaynaysaa, aad bay u xoog badan tahay. Muxuu yiri? Maxaa laga sheegayay? Xagee nimanka Mareexaan laga sheegay? Wuxuu yiri Talyaanigu ma guura. Saa la yahaa waa guureen, reer hebel ma raaceen? Markaasaa la yiri maya, waa joogaan buu yiri. Wararkaas ma xusataa? War TPLF waa fadhidaa sheekh, ma guurin, ma guurin. وهذا من أعظم أسباب التغير الدول wey. Duwaluhu waxyaalaha la sulan waxaa ka mid ah dulmiga iyo gardarrada, diintoo laga leexdo. Soomaali waxay la degila ada sheekh waxaa weeye hee Maxaa la yidhaahdaa? Waa dulmiga iyo gardarrada iyo diin la'aanta iyo qabyaaladda iyo, maxaa la yidhahdaa, macaasida diinta lagu tumanahayo, lagu ciyaarahayo, xadgudubka howlaha iyo qabyaaladii qurunka wey iyo dhiigga la daadinayo. Kamaa qad jara, siduu socday buu yidhi oo dureersaday, mila hada maratan bacda maratin fi zamanina wa gayra zamanina. Sidaanoo kala dhacday dulmi inta wax lagu xukumay, diinta laga leexday, dowladii inay isbedeleen, amiirkii la kala tuuray, asagii la dilay, xilkii laga qaaday, la cayrsaday, balaaya ku dhacday. Waman qofkii araada Allah, alla uu la doono, maxaa la sacaadatahu, liibaantiisa qofka alla la doono, jacalahu wuxuu ka yeelaa weeye yactabiru mid ku cibro qaadanaya bimaa asaaba, wuxuu ku dhacay weeye, hayro isaga hayrkiisa wey. War qofka caaqilka waxa weeye man ibtacada bigayrihi. Adiga qofka kale musiibada ku dhacday guriga kuu dhow hadduu gubanahayo, balaaya ku dhacday, waa inaad ogaato war muxuu sababsada, taay sababsada, alla annaan ka cararo intaysan igu dhicin balaayada ku dhacday, annaan ka cararo. Waa in caqligaagu shaqeeya, sheekhu. Ayib, fayasluku markaasu wuxuu qaadayaa, markuu cibro qaato wax garto, maslaka man qof jidkiisu qaadahaya ayadahu Allahu, alla uu qaweeyey oo qawiyeeyey oo xoojiyey wey. Ayadahu Allah, qof Ilaahay uu macali u gargaaray oo xoogay sabiilkiisu qaadaya. Wa nasarahu, uu gargaaray oo dadkii Ilaahay xoogeeyey oo qawiyeeyey kuwee ahaayeen? Min annabiy calayhi salaatu wasalaam wasaxaaba wataabiciin wa atbaacu taabiciin iyo ahlu khayr, dad diinta ku dhaqmay, Ilahay subxaanahu wa garab istaagay waana guuleeyey. Ayib, wayajtaniba wuxuuna ka fogaan maslaka man qof ariiqiis wey buu ka fogaan khadalahu Allaahu, alla uu garabkiisa ka baxay oo hoojiyey weeye, wa ahaanahu, alla uu duleeyey wey, nin alla duleeyey wey. Ayib, Ibnu Cabaad kutubu taarikh markaad akhrido, rag umara ahaa oo kibray oo tadhaay oo leeyahay gurigooda dahab, biyo dahabaa looga falxalan jira, weelasha lagu dhaqi jira. Ibnu Cabaad baa ka mid a, maxaa la yidhaahdaa, Andalus baa ka mid ah iyo Morocco. Iyo markii dambe waxaa la yidhi gabdhihiis iyo asagu waxay ka shaqayn jireen dharkay dhaqi jireen baa la yidhi. Ninkii amiirka dahabka gurigiisa looga falxalan jiray biyo dahaba, markii dambe dharka intuu dhaqo mushqaayad wuxuu cuno rooti buu ku gadan jiray. Maxaa dhacay? Haadaa waxaa weeye min, maxaa la tagayur duwal. Ayib, وتغير الزمان شيخ. طيب، marka qofku inuu wax la socdo, inuu wax la socdo. Inta nin, maxaa la yiraahdaa, isqaad qaaday oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala dhulka ku dhuftay min الدول hadaad akhrido taariikh duwal, hadaad akhrido waxa way tatacajab way asbaab suquud duwal hadaad akhrido iyo waxa ku dhacdo. Min kutubta ugu fiican kastoo waasic yahay oo dee akhrin karta waxaa ka mid ah muqadamada Ibn Khalduun, asbaab suquud duwal. Si fiican bay, maxaa la yiraahdaa, loo qaadaa dhiga wey duwal, inkastoo kitaab weyn uu yahay. طيب, si kasta haatee, maxaa la yiraahdaa, hawsha iska dowlad Bani Umaya maxay ku dhacda? Maxay ku dhacay Bani Umaya? Maxaa la tegay? Cabaasiyiin maxaa keenay wey? Cabaasiyiin maxay ku dhaceen? Waa inaad hawlaha waa inaad fahanto, sheekh wey. Hawlaha waa inaad fahanto. Maxaa hawshan maxay tahay wey? Sabab baa meesha jira wey, sheekh. Tayib, waxaad u malaysaa Maraykanka hadda inay iska jiraayaan saas sii aanaayeen. Kalla wa alfa kalla. Adigu noolaata iyo noolaanba waa laga kala yaacayaa wey. Asbaabteedana waa muuqataa wey. Dulmiga iyo gardarada iyo xadgudubka wey. Dulmi cala alghayr, qaarado iyo meel kale dadka lagu laynayo, lagu rushaynayo, la gubayo, dowladahooda la kala durinayo, la barakicinayo, mayna meel cidla iska dhacaysaad moodaa. Waxaa weye maalin maalmaha ka mid ah Maraykanka ku habsanaysa, markaas la kala yaacaya. Annagoo nool oo taagan madowga Sofiyeed iyo, maxaa la yidhaha, Waarso soo ma kala kicin. Waarso meeshay ka talinaysay hadda waxay gantaalle u yaallaan Maraykanka la soco hadda. Miniski, caasimadda, maxaa la yidhaha, Belarus, Miniski oo Waarso looga talinay, hadda yay gantaalle u yaallaan? Waxay u yaallaan NATO u yaallaan hadda wey. Waagaasna ayaa ka talinayo, shiro ku qabsanayo Waarso wey. Waa fadhin annagu markaa intii lagu kala yaacay, welina waa noolnahay. Maraykankuna waa kala yaaci doonaa, sheekh, la soco. Tayib, وقال رحمه الله تعالى, wuxuu yiri Sheekh Islam Ibn Taymiya, wa Ibn Taymiya wuxuu yiri: وإذا كان الرجل, ninku haduu yahay, متبعا mid raacaya, لأبي حنيفة nin raacaya haduu taqliidinaya, أو مالك أو شافعي أو أحمد buu taqliidinaya, ورأى wuxuuna arkay في بعض المسائل buu wuxuu arkay weeye أن wuxuu arkay, ورأى wuxuu arkay في بعض المسائل buu wuxuu arkay أن مذهب غيره, madhabka غيرkiisa, tusaale waa Shaafici, madhab kaluu arko, Maalikiya buu wuxuu arkay madhab غير wuxuu arkay أقوى, inuu ka xoog badan yahay. Ninkan waa nin Shaafici culamo ah, wuxuu laakiin arkay madhabka Shaaficiyada waxaa ka xoog badan Maalikiyada, فاتبعه, markaasuu raacay madhab Shaafici, Maalikiyu raacay. Kaana wuxuu ahaanayay qad axsana fii dalik, nin wanaag iyo samafal iyo khayr sameeyey buu ahaanahayaa wey. Walam yaqdax, mana dhaawacayso wey. Walam yaqdax, ma dhaawacayso. Ayib, daalika arrinta ayada oo Maalikiya tusaalahaan taqliidiyey, fii diini, diinta ma dhaawacayso, walaa cadaalatii weye, bilaa nisaacin, muran la'aan wey. Culammada islaamka muran kama qabaan. Adoo Shaaficiya masalada Shaaficiya looga xoog badan yahay haddaad tirahda Maalikiyan ku taqliidinaya, muxsin baa tahay, ahlu khayr baa tahay, diintaada iyo cadaaladaada iyo akhlaaqdaada iyo cilmigaada midna la duri mahayo. Nuur calaa nuur wey.
Laakiin Soomaali haddaad tiraa war basmalada waan siraysanayo, jumhuur ahlicilmi baan taqliidinaya ama halkaasa xoog badan, waxaa weeye salaada ka goosay ku dhahayaan. Hada jahli sheekhu, aqoon darro wax asaga. Bal wuxuu yidhi haadaa midkan asaga awlaa, asaga maxaa la yidhi awlaa bilxaqi, xaqa asaga awla ka oo xigo wey, wa axabu asaga loo kalgacayl badan ila Allahi wa rasuulihi sala Allah alay loo kalgacayl badan yahay weeye, miman duul weeye yatacasabu u tacasubahaya oo maxaa la isxijinahaya weeye liwaaxidin mid weeye mucayanin oo la bardhabay oo hayra nabiy sal nabiga ilahi aan ahayn wey. Midka u tacasubayo oo dhahaya Shaafici xaqu ma dhaafo, Maalikin ma dhaafo, Xanafiye ma dhaafo, midka dhahaya waxaa weeye kaas waxaa ka fiican 100% ninka xaqu meeshu ugu caddaado u raaca, madhabkii xaqu u caddaado u xoog badnaado raacayo. Laakiin sida Xanaaf haddaad tiraahdo aayad kaste iyo xadiid kaste oo madhabkanaga khilaafa imaa mansuukhun wa imaa mu'awal haddaad tiraahdo, hadda taa macnaheedu waxaa weeye diinta Nebi Axmed loo soo dhiibay waa diinu Xanafiya wey, laysa diin alislaam. Hada khatiir sheekhu. Diinta Nebi Axmed la yimid maxay ahayd? Diin alaxnaaf. Diinta Shaaficiyaduna shuqul kuma le Nebi Maxamed. Markaasay Xanaaf meel la fadhiyaan oo kutub ugu qoran wey. Khatiir way hawsha ayadaas, waa diin la waxaas wax jira maaho. Hadda maxaa dhacay? Li'annu Abu Xaniifa waxay ka dhigeen macsuum, nebi meel fadhiya ka dhigeen wey. Wahada ridda way Sheekh Islam inuu ka hadli doona hadda iska fiiraada dhaliilin kugu cun. Kaman duul oo kale iyo tacasub u tacasubahay oo isxijinay u orday limaalikin aw Shaaficiyin aw Axmed aw Abi Xaniifa, waa yara haddana arkayo ictiqaadsan oo aaminsan ana qawla hada almucayan, midkaan la bardhabo hebel oo tusaalan Shaafici ama Maalik ama Axmeda, huwa sawaabo, asagaa sawaaba oo xaqa, diintuna ma dhaafto, alladii sawaabkaasoo yanbaqii xalay ay waajib tahay weeye, habboon tahay itibaacuhu in la raaco weeye, duuna qowli alimaami aladii khaalafahu, imaamka kaloo khilaafay sokadiisa kan hebela in la raaco waajiba buu yidhi. Hawsha hawl khatara. Faman facala, qofkii saas sameeyey oo yidhahda qowlka hebel baa xaqa oo sawaaba waajib itibaacna ah, faman facala, qofkii haada saan sameeya, kaana jaahilan weeye, daalan oo baadiya weeye, ajhalu min ximaari qowmihi wey. Kaasu maxaa waa lumay waana ku daayo. Bal qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa kaafiran, murtad inuu ahaadaa la arkaa. Waa la tilaabo qaada sheekh, meeshaan maxaa la yidhahda laysuma dhawacaynayo. Bal qad yakuuna hee kaafiran, ninkii yidhahda xaqu Maalik ma dhaafo, Shaafici ma dhaafo, Abu Xaniifa ma dhaafo, ninkii yidhaahdo qad yakuunu kaafiran, inuu gaal noqdaa la arkaa. Oo maxaa dhacay? Liannahu acطa alcismata hee bigayri ahliha. Cismada yaa iska lahaa? Waajib itibaac yaa ahaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Min aqsaami tawxiid waxaa ka mid ahaa tawxiid itibaac baa ka mid ahaa. Nebi Maxamed itibaaca in loo khaalis yeelo tawxiidkii Nebi Maxamed la siiyey, actaytahu hayrahu baad siisay, wadaad baad siisay, huna asbaxta hee kaafiran baad noqotay. Sheekh meesha toogana waa inaad fahanto qaacidada laga hadlay. Fainahu asagu mataa waqtigii buu ku yidhi ictiqada uu aamino annahu amar yeeshana yajibu waxaa waajibahaya cala annaasi, dadka waxaa ku waajibaya muslimiinta, itibaacu waaxidin, mid in la raaco a'immada ka mid iyo kayrkoodba, bicaynihi asaga daatadiisa, min haulaai ala'ima, a'immadaas aan soo sheegnaya, duuna alimaami alaakhari, imaamka kale sokadiisa, fainahu amar yeeshana yajibu waxaa waajiba an yustataaba, in laga toobad aqbalo. Tub baa leeyahay, maxkamaddaa la keenaya, ta la soo qabto oo dowladda loo diro oo maxaa leeyahay gardadub loo soo xiro baa la xageenaya maxaa leeyahay saldhigga, markaas leeyahay toobad keen waryaa baa la oranaya. Tayib, fa in taaba hee falamru waadix falaa nuqnuuqa fiihi wey. Hadduu toobad keeni waayo waa ilaa qutila, waa la dilayaaba. Waana sheekh hadda la soco, waa ilaa hee qutila. Oo muxuu sababsada? Liannu acطa alcismata wawaajib itibaac hee hayra rasuuli lahi sal lla slam siiyey. Iska ilaali meesha. Bal gaayatu buu yidhi yoolka iyo ugu dambaystu waxaa weeye an maa yuqaalu, shayga la yidhaahdo meesha ugu dambaysa waxaa weeye oo macquulka in la dhaho inahu amar yeeshan yasuuqu waxaa cuntamaysa suurtagala, aw maxaa la yanbaqi waxaa habboon, aw yajibu waxaa waajiba cala alcaamiyi, qofka caamiga oon diinta aqoonin, ma qof mujtahida maaha, an yuqallida inuu taqliidiyo waaxidan, hal imaam inuu taqliidiyo, maxaa leeyahay laa bicaynihi wey, an yuqallida waaxidan min ala'ima, cafwan, an yuqallida waaxida min ala'ima inuu taqliidiyo u baahan tahay, waa u bannaan tahay wey, laa bicaynihi. Laakiin dhihi mayno waa Shaafici, waa Maalik, waa Axmed, waa kada, waa Awsaaci odhan mayno. Laakiin waxaan leenahay ama habboon ama waajiba ama fiican a'immada mid ka mida inuu maxaa la yidhaahdaa uu taqliidiyo masalada ku raaco, wax dhiban male. Laakiin hebel uma dhaafi karta maya, lama ogola hawsha ayada. Inahu yasuuqu waxaa cuntanta wey, aw yanbaqi aw yajib cala alcaami, qofka caamiga oo waxba garanaya, an yuqallida inuu taqliido iska dabagalo waaxidan weeye hal caalim, laa bicaynihi, mid la bardhabay ma jirto, min gayri tacyiinin Zaydin walaa Camrin. Abu Xaniifana dhihi mayno, Shaaficina dhihi mayno. Waxaan leenahay qofka caamiga waxaa loo diinta aqoon a'immada muslimiinta mid ka mida inuu taqliidiyo waa bannaan tahay, saasaan dhahaynaa.
Wa ama an yaquula qaa'ilun, inuu yidhahdo soo maa, wa ama an yaquula qaa'ilun, wax dhahaya inuu yidhaahdo inahu yajibu, waa waajib weeye, cala alcaamati, dadka oo dhan waxaa waajib ku ah, ama dadka caamada waxba garanayn, taqliidu fulaanin aw fulaanin inuu yidhahdo baa waajib ku ah, inuu wadaad u bardhabo. Fahada laa yaquuluhu muslimun, qof muslima oo diin garanaya ma odhanahayo. Hadduu mid muslim warkaa ku hadlo, waa jaahil, ari raaca, geel raaca, waxaa waxbaa la fahansiinaya. Hadduu iswaalwaalana, haddii maxaa leeyahay, waaba khatarba in la dilo ayuu maxaa qarka u saaran yahay. Wa qaala, wuxuu yidhi Sheekh Islaam Ibn Taymiya: waman awjaba, qofka waajibiya, taqliida imaamin, imaam in la taqliidiyo, bicaynihi, daatadiisa, yidhaha Shaafici, Abu Xaniifa la taqliidinaya waajiba qofka yidhahda, ustutiiba, waa laga toobad aqbalaya. Ustutiiba, waa laga toobad aqbalaya kaa asagaa. Tub ilaa rabbika. Toobad maxaa laga aqbalaa? Toobad waxaa laga aqbalaa qof ku dhacay hee kabiira min alkabaa'ir, gaalnimo iyo wax u dhow, kabiira min alkabaa'ir. Qofka saqaa'irta iyo maxaa la yidhaha mubaaxaad iyo midna waad garanaysaa iyo makruuhaad xataa ma. Tooba waxaa laga aqbalaya qof kabiira min alkabaa'ir ku dhacay. Waxaa leeyahay tub ilaa rabbika, tub, waa laga tooba aqbalaya. Fa in taaba wa ilaa qutila, waa la dilayaa. War waa ini bacaa. Wain qaala, hadduu yidhaha yanbaqi, niyo maxaa la yidhahdaa, saa waa habboonta hadduu yahay, waajib ma dhahayabi, laakiin waa habboonta, waa fiicnaan lahayd hadduu yidhaahdo in wadaadkaa la raaco, hadduu yidhahdo fiicanta, hadduu yidhahdo, kaana jaahilan daalan buu ahaanaya. Hadduu waajibiyo waa dil iyo toobad aqbal iyo dil. Hadduu laakiin wallahi waa fiicnaan lahayd, waa khayr wey hadduu yidhahdo, hee, jaahil daal wey. Hawshu waa khatar wey. Aqwaashan Sheekh Islam Ibn Taymiya o dhan oo wadaadku keenay maxay tahay macnaheedu? War haddii qowl a'imada mid ka mid iyo madhab mid ka mid ah haddii la diiday oy mamnuuc noqotay, famaa baaluka taqniin iyo qodobo yar oo meel shareecada laga soo gooyey iyo qodob ummadda lagu laaziminayo oo lagama leexan karo, famaa baaluka. Haddii Shaafici oo madhab ballaaran ah, maxaa la yidhahdaa, Maalikiya, Axnaaf, haddii madhab gooniba haddii lama taqliidin karo, ummaddana laguma qasbi karo haddii la yidho waa xaaraan, ninkiina waa laga toobad aqbalaya, ninkiina waa la dilaya, famaa baaluka sheekh taqniin iyo qodobo yaroo meel lagu qoray in la yidhahdo kanaa laazima, midig iyo bidix ma dhaafi karo in la yidhaahdo, xalaal iyo xaaraan halkan ma dhaafo, famaa baaluka sheekhu. Ayib. Qaala Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu raximah Allahu tacaala, wuxuu yidhi fii bayaani xukmi man, qof xukunka iyadoo la caddaynayo, ittabaca, raacay, caaliman buu raacay weeye, mujtahidan oo mujtahida buu raacaa. Muxuu raacay? Qaasidan, isagoo u qasdaaya, itibaaca rasuuli sal rsulka ilahi itibaaciisa inuu raaco u qasdaaya. Qof baa wuxuu taqliidinaya oo raacaya nin caalim mujtahid u raacaya, wuxuuna u raacayaa nebi kolley caalimkana isaga Nebi Maxamed kaaga dhow oo maxaa la yidhaha nebi diintii garanaya inuu taqliidiyu rabaa. Haye, kabacdi muxuu sameeyey? Wuxuu ku taqliidiyey fii taxriimi alxalaali, xalaashi in xaaraan laga dhigo. Caalimkii aad taqliidinaysay oo sheekha ku ahaa baa waxaad ku raacday fii taxriimi xalaalin, xalaal in xaaraan laga dhigo, aw taxliilin, maxaa la xaraamin, in la xalaaleeyo xaaraam. Inaad tirahdo gabar 16 jirta, gabar maxaa la yidhahda lama guursan kara 18 jirta gaarta, aad ku raacdo, wax ku xukunto, maxkamadda ku fadhido, mushaarna ku qaadato, hawshaas ku raacay. Ayib, hawshaa ka waran xukunkeedu caddaynaya. Wuxuu yidhi Imaam Sheekh hadalku waa dheeraaye, laakina man calima, qofkii ogaada, ana haada, imaamkan mujtahidka caalimka way hadda laga hadlay la soco, akhta'a, inuu gafay, fiimaa shaygii jaa uu la yimid bihi asagaba rasuulullahi sal rsulka wuxuu la yimid inuu gafay oo qaldan yahay, haddaad ogaato oo laguu sheego ama aadba ogaataba, uma ittabacahu, uu ku raaco hawsha uu ku raaco, calaa khata'i, gafkiisii uu ku raaco, oo gafku muxuu ahaa? Taxriim alxalaal aw taxliil alxaraam buu ku raaco, waana ogyahay, waana loo sheegay oo waxaa le war sheekhaagu waa qaldan yahay, Ilahay ka cabso, waxaa ku raaci baa le, asaguna waa qaldan yahay, ka leexo. Ayib, oo wacadala, markaa ka leexda haddana ka bayra, can qowli rasuulillahi sal rasulka qowlkiisii buu ka leexda weeye. Fahaadaa buu midka noocaana oo caalim taxliil maxaa la taxriim alxalaal wa taxliil alxalaal maxaa la yidhahda wa taxliil alxaraam samaynayo, qofkii saa ku raaca hee, fahaadaa lahu, waxaa u sugnaatay, nasiibun, dheef iyo gabal iyo xad buu leeyahay weeye, min haada shirki buu ku leeyahay wey, alladii shirkigaasoo damahu Allahu, Ilahay uu cambaariyey oo dhaleeceeyey. Oo shirkigaas waa kee? Waa shirku itibaac wey. Am lahum shurakaa lahum hee sharacuu lahum min addiin wey. Wain atactumuuhum hee inakum lamushrikuun, Qur-aanka soo ma soo aroorin? Kaawe waxaa laga shirku itibaac wey. Sidaas daraaddeed hoos waa saga ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum hee arbaaban min duuni illaah. Nebi Maxamedow, maanan caabudi jirin, umaanan sujuudi jirin culummada, xaggee ku caabuda haddaan Yahuudiya Nasaara nahay? Saa la yidhi markay wax xalaala inay xaaraantinimeeyaan, soo xaaraan kamiidnaan dhigan jirin? Haa weeye. Haye, wax xaaraana markay xalaalin kaga dhigaan, soo xalaal kamiidnaan dhigan jirin? Haa. Tilka cibaadatun baa la yidhi.
Waad caabudeen, waadna ku raacdeen wey. Tiyo kale buu Sheekh Islam markuu ku yidhi: fahada lahu nasiibun min hada shirki, shirkigaasi wadaajintaas wey, allihii cid kale la isugu daray xagga xukunka taxliilka iyo taxriimka la isugu daray wey, alladii shirkaasoo damahu Allahu, alla uu cambaareeyey oo maxaa la yidhaha ceebeeyo dhaleeceeyey wey. Laa siyama waxaan wax loo dhigal jirin weeye in itabaca hadduu ku raaco fii dalika kaa hadduu ku raaco wey, fii dalika kaa hadduu ku raaco midka maxaa la yidhaha sheekhiisa iyo caalimka uu ku raaco, hawaahu hawadiisiibuu ku raacay wey, hawadiisibuu ku raacaya. Caalimku shay hawadiisa oo asagu maxaa la uu wato la quman ijtihaadaadkiisibuu ku raacaya wey. Wa nasarahu, waana ugu gargaaray, bilisaani, carabku ugu gargaaro, muxaadaraad buu jeedinaya, dastuurku waa bannaan yahay, qaanuunku waa bannaan yahay buu leeyahay, taqniinu shariica waa bannaan tahay buu leeyahay, Facebook buu fadhiyaa, kitaabka in laysku maamulo looma soo dejin buu la fadhiyaa, walyadi gacantii ugu gargaarahayaayo dhufays ku jira xabad uu soo kilkilayaaba, muxaadar wuxuu ka jeedinayaa hee taangir muxaadaro ka jeedinayaa, salaadana waa ka addimahayaa, taangigana yaa darawal ka ah? Mila Sanaawi. Maxaad ka tiraada wadaadkaas? War taangigan uu maxaa masaajidkan uu ka imaamku ka yahay Mila Sanaawi, tukana maxaa la yidhaha uu ka addimahayo, gabrana uu tujinahayo, yuuba maxaa la dhex fadhiya wadaadkanba masaajidkaa shaydaan yuu dhex fadhiya oo ummadda maxaa lagu jeedinayo. Kaa ka warrama asaga. Waad fahanteen imaamkiina, waad fahanteen muadinkiina, waad fahanteen gudoomiyina, waad fahanteen. Maca cilmi buu ku yidhi, maca cilmi asagoo og weeye biannahu kuwa iyaga hadda halkay fadhiyaan wey. Maxaa gabro fadhiya Soomaaliya? Tallahi haddaan mar ciidan oo heli lahaa, ciidan haddaan u heli lahaa, waxaa waa la kala bixi lahaa, laakiin waxba ma haysan, maxaad falaysaa? Wallahi hawsha mar bay shaqayn doontaa insha Allah. Maca cilmi asagoo og buyo oo garanaya buu yidhi biannahu mukhaalifun, wuxuu og yahay wey sheekhiisa iyo ciduu taqliidinayo, mukhaalifun wuxuu og yahay inuu khilaafsan yahay lirasuulilah sal inuu khilaafsan yahay buu og yahay, rasuulka inuu khilaafsan yahay waa og yahay, Nabi Maxamed inuu khilaafsan yahay waa og yahay, haddana sheekhiisa waa ku raacaya, waa musiibo. Ayib, fahada shirku buu ku yidhi, waa gaalnimiyo wadaajin Ilaahay iyo cid kale xuquuqda ila xuquuqda taxliilka iyo taxriimka iyo Ilaahay baa iska lahaa subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa, waa shirkin iyo wadaajin wey. Yastaxiqu wuxuu mudan yahay wa saaxibu, saaxibkiisa wuxuu mudan yahay alcuquubata caleyh, in lagu ciqaabo, in la xiro, la xabsiyo, maxaa la yidhaha fadwada laga joojiyo, duruusta laga joojiyo, ha la yidhaahdaa la dilo, la tacsiiro, la garaaco, la karbaasho ayuu xaq u leeyahay. Ayib, walihaada sidaa daraaddeed buu ku yidhi ayay ittafaqa alculamaa, culamada Islamku waxay isku waafaqeen calaa annahu amar yeeshaan idaa carafa hadduu garto, ama calaa annahu amiirku iyo xaakimka iyo caalimku idaa carafa hadduu garto alxaqa, xaq iyo sawaabka hadduu garto, laa yajuusu lahu ma banaana taqliidu axadin, qof inuu taqliidiyo fii khilaafihi, fii khilaafi alxaq, xaqa khilaafkiisa cid baan ku taqliidinaya inaad tiraahdo adoo aayad Qur'aan haya, xadiis haya, adilo haya, ijmaac haya, qiyaas haya, inaad tahay wadaad baan iska taqliidinaya, laa yajuus, qof muslima uma banaano, xaakim iyo caalim iyo caami iyo culamo midna uma banaano. Famaa baaluka wey marka adigoo og waxaan inuu baatil yahay, baaxuur iyo taqniin qodobo lagu soo qoray maxkamadda in laguu keeno, lagu yidhahdo dadka ku xukun, aadna og tahay inuu sunno khilaafsan yahay oo aayad Qur'aan khilaafsan yahay oo maxaa la yidhaha xadiis khilaafsan yahay oo ijmaac khilaafsan yahay oo qiyaas khilaafsan yahay, laakiin waad iska xukumaysaa, iska wadaa, mushaarkaagana bish baad fiirsanaysaa. Waxaa tahay aasim baa tahay, shirkiga iyo gaalnimaad ka qayb qaadatay baa lagu yidhi. Hawshaa ka qayb qaadatay. War 10-ka soo ma geyn karo, meeqa safxa way horta oo goormuu dhammaanaya haddii beladu haddii soconba way inaan ka carari doono baanta tay haddaan iscayrsanba. Sida namarka sagaalaad, idaa xakama alxaakim, xaakimku hadduu xukumo, idaa xakama alqaadi bitaqniini, qodobayn buu wax ku xukumaya dastuur, fahal sayaquulu, ma oran doonaa? Su'aal baa la weydiin doonaa. Ninkii maxkamadda fadhiyey yaa su'aal la weydiiyey oo taqniinu shariica, dastuurka ay dhaheen shareecadu waafaqsan yahay, laakiin asalku waxay ahayd in saxa saxa la dhaho shareecada waxay waafaqsan tahay dastuurka, ee dastuurku ma waafaqsana maxaa la yidhaha shareecada, laakiin shareecada waxay waafaqday dastuurka sida saxa saa soo maanaan soo sheegin. Kii asagaa ninku wax ku xukumaya waxaa la yidhi xakama alqaadi bitaqniini, hadduu wax ku xukumo, fahal sayaquulu, ma odhanaya ina haada, qaanuunkan iyo dastuurkan maxkamadda ii yaallo anugu wax ku xukumahayo, huwa diinullaahi, waa Ilaahay diintiisii, ma odhan doonaa? Bal khatarta dhici doonta u fiirsa. Alladii diinkaasoo arsala Allaahu bihi, Alla ula soo diray, rasuulahu sala la rasulka Ilahi la soo diray. Qaadigu ma odhan doonaa markii su'aal la weydiiyo, war dastuurkan maxkamadda kale dadku kala saarayso ma diintii Nebi Maxamed suubanaha calayhi salaatu wasalaam Ilaahay la soo dirayba oo Jibriil u waxyooday miya? Su'aasha haddii la weydiiyo hawsha dhihi doona maxaa le wa anzala uu ku soo dejiyey bihi diinkaba kitaabu, kitaabkiisa uu ku soo dejiyey, wa sharacahu alla uu jideeyey, licibaadi addoommadiisana u jideeyey wey. Diinkaas miyuu odhan doonaa? Oo walaa diina, diin kale ma jirto, Lahu, maxaa la yidhaahdaa, u sugnaatay weeye alle wey, siwaahu asaga ka soo hartay wey. Walaa diina, maxaa la yidhahdaa, lahu siwaa diin, maxaa walaa diina lahu siwaa, diin ka soo harto u sugnaatay allana ma jirto. Waa diinta, ina diina cinda Allahi alislaam, waa asagii waxaan haysaa miyuu odhan doonaa? Baaxuurkan dastuurkan igu qoran. Aw amaana yaquul, wuxuu odhan doonaa ina diin Allahi, Ilaahay diintiisu, alladii diinkaasoo sharaxa u jideeyey licibaadihi, addoommadiisa u jideeyey, khilaafuhu, khilaafu hada alqaanuun wa hada taqniin, waa khilaafsan miyuu odhan doonaa? Inuu yidhaha taqniinku waa diinta Ilaahay iyo inuu yidhahdo ma taqniinku diintu waa khilaafsan yahay, waa laba qodob. Qodob saddexaad, aw yaquulu, wuxuu odhan doonaa laa adri, ma garanayo. Warniyow, saddex farood baa laguu taagay, mid qabso. Qaanuunkan aad tiri diintu waafaqsan, taqniinka maxkamadda kuu yaalla, inaadna tira waa diintii Nebi Axmed loo waxyoodo, Ilaahayna soo dejiyo, waa xaq, waana diinullahi caza wajal. Dhinaca way inaad tiraahdo maya, diinta Ilaahay shuqul kuma leh, waa baatil, waa khilaafsan yahay, waxaa weeye inkaar qabo weeye, waa qodob labaad. Inaad tiraahdo afkan ka kala haya, laa adri, ma garanayo wuxuu yahay. Saddexdaa farood mid qabsado. Qodob afraad heli maysid wey, lagaana yeeli maayo, mana helaysid wey. Ayib, hawsha maxaa lagu keenay? Caqliga maskaxda in laga shaqaysiy wey. Laabuda min, maxaa la yidhaahdaa, cuquul inay shaqayso. Walaa budda, waxaa laga maarmaan loo maarmilay loo huran laaya lilqaadi min an yaquula min hadihi alaqwaal, qowl aqwaasha ka mida inuu qabsado waa laga maarmaan. Diinullahi inuu yidhaahdo waa khilaafsan, inuu yidhaahdo laa adri, inuu saddex mid ka mida waa inuu yidhaahdo. Walaa sabiila lahu, jidna uma furna weeye. Walaa sabiila lahu, qaadiga jid uma furna ila alawali qatcan, go'naanba inuu yidhaahdo baaxuurkan yarka anugu dadku kala saarayo waa diinta Ilaahay Nebi Axmed ku soo dejiyey, waa kitaabkii iyo sunnadii iyo sharcigii, kuma dhaco, been wey, mana dhihi karo. Taa waa qatcan, ma qabaan ayaga laftooda, ma dhahayaan. Laakiin maxay ku leeyihiin? Diinta Ilaahay ma aha he, laakiin he waa waafaqsan yahay. Waxaan leenahay ijcal laakiina he fi lyaman, Gaalkacyo ka tur laakiinta wey. Diinta Ilaahay waa khilaafsan yahay, shuqul kuma, diintuna ma khilaafsana, isaguna ma waafaqsana, isaguna ma waafaqsana, baatil waxaa sheegaysa. Mar haddaad tiri diinta Ilaahay ma aha, haddaad tiri afkaagan ka hayno, baatil lagugu xukumo. Marka qadcan midka koowaad horta ma oran karo. Haye, faina diin Allahi, Ilaahay diintiisa, alladii diinkaasoo laa diina lahu siwaahu, diin ka soo hartay uusan lahayn, laa tasuuqu, ma cuntamaysa weeye, mukhaalafatuhu, in la khilaafo ma cuntamaysa, mana soconaysa, macquulna maaha. Diinta Ilaahay soo dejiyey oo diin kale in la khilaafo laa yajuus wey. Haye, ayib, wa aqalu darajaati, darajada iyo ugu yar waxaa weeye mukhaalifiin, kuwa khilaafay diinta, an yakuunuu, inay ahaadaan min alaasimiina, dadka dembiinayaalka oo mujrimiinta inay ahaadaan. Qofka diinta khilaafo ugu yar waxaa weeye hadduusan diintaba ka bixin, muxuu noqonayaa? Aasim, dembiila, inuu toobad keeno laga rabaa. Labadaas. Haye, wathaani, midka labaad oo muxuu ahaa? Inuu yidhaahdo diintu khilaafsan yahay. Haye, wathaani, midka labaad waxa weeye laa yaddaciihi, ma sheeganayo oo ma dhihi karo. Maxaa dhacay? Liannu hadduu maxkamadda ka yidhaahdo dastuurkan dowladdu dejisay diintu khilaafsan yahay, dowladdu muqaadi bay ka dhiganaysaa? Ma mushaar buu ku qaadanaya? Miyuu ku kala saaraya? Waa la tuurayaa. Waxaa weeye isaga laftiisa gudaha lagu tuurayaa. Ummaddii dowladda ka hor keenay dastuurka diinta khilaafsan buu yidhi, hala qabto magisa la kala tegba. Laa yaddaci kuma dhaco qodobka labaad. Laa budda, waa inuu aamuso. Haye, falaysa lahu malja, meel uu, maxaa la yidhahdo, u ciirsado ma jirto weeye ama uu galo, ila athaalita, kii saddexaad. Oo kii saddexaad muxuu ahaa? Laa adri. Laa adri muxuu noqday marka? Jaahil ajalu min ximaari qowmi buu noqday. Jaahil wuxuu noqday daalil mudalli uu noqday. Jaahil maxkamad in la geeyo ma banaanta? Idinkaa weydiinaya. Laa yajuuz wey. Marka sida wax loo kala tuuray ma ujeedaa? Taqniin iyo waxa wadataa sheekh iyo diinta Ilahay shughul iskuma leho. Diinta Ilaahay shughul iskuma leho. Fayaa lallah buu yidhi, Allahayow alcajab. Fayaa lallah alcajab, Ilaahayow allow cajab, la yaab wey, alla wax lala yaabo. War waxaan diin ahayn oo maxaa la yidhahdaa aadan garanayn oo jahil aad uga sugan tahay, seed u dhahaysaa dadka waa diin, diintu waafaqsan yahay, dadka ha lagu xukumo, ha lagu kala saaro, seed u dhahaysaa? Seed mushaar ugu qaadanaysaa? Seed maxaa hawshaa u samaynaysaa? Seed u horboodaysaa? Seed dadka ugu fadwoonaysaa? Seed u diintu waafaqsan yahay? Seed ummadda u lugoynaysaa? Seed ummadda u baraysaa? See ummadda ugu qoraysaa? See maxkamad goynaysaa? Wax lala yaabo, waa hawl lala yaabo oo mushkila. Kayfa, sidee buu ku yidhi, ayaa tustabaaxu loogu banaystaa alfuruuju, farjiyada loogu banaystaa, oo tusaale islaami loogu guursadaa ama loogu furaa, wadimaa dhiig loogu banaystay qof loogu dilaa, walamwaalu maal loogu banaystay qof xooliis lagu qaataa, walxuquuqu xuquuqdii loogu qaataa, maxaa le, watuxallalu lagu xalaalaystaa, watuxaramu lagu xaram yeelaa, biamrin arrin weeye axsanu axwaalihi, axwaasha midda ugu fiican markii la fiiriyo ay tahay, wa afdaluhaa midda ugu fadliga badan, laa adrii weeye. War shay maxaa la yidhaahdaa markii loo qiil baaro oo niyo kitaabada loo baaray Afdaluhu axsanu xaali muxuu noqday? Hee, in la yidhaahdo laa adri, ma garanayo. See dhiig ugu banaysanaysaa ood qof ugu dilaysaa ood nin islaanta uga furaysaa oo islaan ugu meherinaysaa oo maalkan waa xaaraan leeda oo kan waa xaaraan leeda oo kana dil kana daa aad u dhahaysaa? Waa wax lala yaab, wax la isweydiiye soo maa. Waxaasay waxay wadaan rag waxay ku leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, waa diin iyo diinta ma khilaafsana iyo waa lagu dhaqmi karaa, waa la qabsan karaa. Fain kunta haddaad tahay, guri sheekhu, laa tadri, midaan garanaynin waxba oo wax og yahayba la arag, waa sida hadda haysatee, maxaa la yidhaha, kuwa yaryare, fatilka musiibatun, waa musiibe iyo balaayo. Dameeru dhaan raacday ma maqli jirtay? Dameer baa dhaan iska raacday. Ayib, markaasaa dhurwaa dhex ku dila. Fain kaan markaa kuwa yar baa iska raacay, dameer dhaan raacday, markaasaa dhex lagu dili doona. Fain kaana maxaa, fain kunta haddaad tahay laa tadri, midaan wax garanaynin, fatilka musiibatun, balaayaa kugu dhacday. Wain kunta haddaad tahay tadri, mid wax garanahayana, wain kunta tadri, haddaad tahay mid garanahaya inaad waxba la soconna, falmusiibatu acdamu, musiibadu intaa waaba ka sii weyn tahay. Musiibadu acdam. Wax haddaadan ogeyn waa musiiba. Haddaadan ogeyn inaadan wax ogeyn waxna garanayn, haddana aad madaxa taagaysana, hee, falmusiibatu acdamu. Lanno kan maxaa weeye? Waa jaahil, hee, murakab, alaysa kadalika? Jaahilu laa yadri walaa yadri annahu, hee, laa yadri weeye. Kaa muxuu baahan yahay marka? Tartiib iyo barafla in la siiyo, maxaa le, madaxa loo salaaxo, adeer la yihahdo, magaalada joogto ma taqaanaa, waagu hadda waa baryey, meeshan meel hebla la yihahdo, gurigiina ha ka habaabin, or guriga hooyada aadan yar u baahan yahay, dhowrka laga taabto, dariiqa la tuso. Marka sheekh waa kuu sheegay, jazahu Allahu khayr. Marka howlahan oo dhan maxaa loo sheegay? In aysan, maxaa le, taqniinu sharci qodobayn inaysan bannaanayn, laa tajuus ay tahay. Haddiiba ijtihaadaad iyo howlahaba la kala tuuray, qodobayn oo yar oo 20 war ama 30 war ama diinta Ilaahay baa, maxaa halkan ku jirta ama maxaa in la yidhaahdo waa khata weyn iyo gaf weyn weeye. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.